Harti Abgaal iyo Wacbuudhan Abgaal iyo Wacaysle, cid aanan maanta gurigooda tacsi uusan jirin ma jirto. Runtaa idiin sheegaya, dadka kale dad waa ku dhinteen Soomaaliyeed, laakiin cidda baaba'day beesha Abgaal waay. 120 qofood baa dhimatay. 100 qofood oo kamid a waxaa la xaqiijiyey inay Abgaal yihiin. Dabagal iyo kuurgal aan u sameynay iyo maaragtay tirakoob lagu sameeyey, waxaa la soo ogaaday dadka ugu badan ee dhintay inay Abgaal ahaayeen. Ha, Ilaahay ha u naxariisto. Waa la dhimanayaa, qof walba waa dhimanayaa. Aniga walaalkay wiil ou dhalay baa ku dhintay. Ha, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waa kaa wiilkaas baa noogu dhintay. Hotelka Saabi buu maamulo ka ahaa, qofka yaqaana yaqaana. Marka horta ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynayaa. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxaad moodaa argagixisada inay soo aruurinayso, argagixisadii inay soo aruurinayso oo xilal u dhiibayso baad moodaa. Waxaad moodaa amniga shalay markuu Mahad Salaad joogay meeshaan, oo Mahad Salaad waxa weeye ii sheeg talada hayay oo nabad sugidda haye, hal qarax asoon ka dhicin oo hal qof la xirxirin oo hal qof la dhibaateyn buu meesha ka tegay. Shaatigiisoo nadiif uu ka tegay. Weligay ma arkin taliyo nabad sugudeed oo ka nadiifsan qofka. War ninka libintiisa waa la xaqiraa, war ninka libintiisa waa la sheegaa, war ninka libintiisa. Waraa shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, ha, shaashadda noo garaaca, noo garaaca shaashadda, noo garaaca shaashadda, oo shaashadda garaaca, ha, shaashadda garaaca. Fiiri, war ninka libintiisa waa la sheegaa. Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad, shalay markuu meeshaan ka tegayay asagoo shaarkiisu nadiif yahay uu ka tegay. Waryaa qof siyaasi lama weerarin, meel wax cid lagama rarin, haddii Alla ku idmayo shaksi laguma xadgudbin, weriye lama xirin, dhibaato lama xirin. Haye, war Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, inta guddoomiyaha gobolku Madaalo kuu yahay, inta waxa weeye ii sheeg ninka la yidhaahdo ee nabad sugiddu ay kuu tahay, ninkii ugu fiicnaay amniga na waa la bedelay. Muxudiin Warbac, Muxudiin Warbac oo ahay taliyaha gobolka NISA ee gobolka Banaadir haystay, markii la miri waayey waxaa laga dhigay buul baa laga dhigay. Ha, buul baa laga dhigay Muxudiin Warbac. Ninka markuu gobolka joogo qarax saa dadku uma la-aan jirin. Feeri, taliya ku-xigeen baa laga dhigay beebeen ah. Haye, war walaalayaalow, war dowladda Xasan Sheekh haddii lala hadlo, lala taliyo, tala maqli mayso, maqli mayso talo, tala ma maqlayso. Dadki waa naga dhammaadeen, dadkii aa naga le'day. Ha, waxa lagu cayaaraya oo midka siyaasigan oo siyaasadda ku raadinayo waa dhiiggeenni wey, shacabkeenna dhiiggooda wey waxa lagu raadinayo. Haye, mid siyaasiya soo qaada waa siyaasadaynaya. War adeerkay Xasan Sheekh Maxamuudow, waddada aad wax ku wadahay sax ma aha. Waxay garab waa kugu taageeraynaa, garabna waa kugu siinaynaa, laakiin maanta in dadkii meeshii waxa way ugu amniga fiicnaa dadka saas loogu laayo. War fiisha hoostaan, fiisha waxa yaallo oo dhan, waxa hoostaas yaallo oo dhan waa shacabkii wey. Waa before iyo after, waa before iyo after wey. Haye, ma in dadka saan loo dhameeya marka? Ma dadka saas u waran? Fiiri, ma kawaan baa dadku? Kawaan miya Muqdisho? Waa kawaan, waxba kama bedelna. Waxa weeye iisheeg kawaanka xoolaha lagu qalo waxba kama dawna Muqdisho, waxba kama bedelna, sababtoo dad dhan oo saas u taagtaagan ee haddana markii dambena saas noqday. Fiiri, Ilaahay baa idinku dhaarshe, guri aan saaka magaalada Muqdisho aan tacsi ka oolin ma jirto. Haye, waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed wey, waa dadkii rajada iyo hamiga laga lahay. Haye, war dadka iyo dowladda dad baa isku diraya. 10 jeer baan sheegnay, nala ka dhagaysan mayo. Feeri, dowladda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa, waxba waxtaryaradiina laydinkaga faa'iidaysanayaa. Quality, poor quality dad ah baad taladii u dhiibteen.
Haye, Sanbaloolshe ninka la yidhaahdo waa ninba fidno ka shaqeeyaba. Dowladdii hore Xasan Sheekhna xilka markii loo dhiibay oo nabadsugidda laga dhigay, waa kii weerarayay ninka la yidhaha Cabdi Nuure Siyaadiyo Axmed Daaciya. Ninkii weerarayaa wey, waa Sanbaloolshe wey. Sun lagu qas Sanbaloolsho, Ilaahan kaaga barya, sun lagu qas. Ummaddan Allaha ku dhaafiyo, ummaddan Allaha ku dhaafiyo. Argagixisa ma jirtay, adiga weeye. Ha waryaa, intaasaa jagboonti, intaasaa ciidan joogo, waa koofiye casti, waa nabad sugiddii, waa booliiskii, baabuurtaan dadka dhammeyn haysa iyo qaraxyadan dadka dhammeyn intee soo mareen? Intay soo mareen? Yaa ii sheegi kara? Dadka wax caqliga galaya in loo sheego wey. Logic waa inaan maskaxdeena inaan ka shaqaysiino wey. Ha. Maskaxdeena inaan ka shaqaysiino wey. Ha. Maaha inaan sidii animalka iskaga soconno maaha. War meelaan accountability jirin, fiiri adduunka, fiiri hadda degma hadda aniga aan degana ee Rooma ka tirsan, haddii wax yar ka dhacaan qof baa loo xirayaa. Fiiri, qof baa loo xirayaa, qof baa xilka looga qaadayaa, baaritaan baa la samaynayaa, baaritaankii baa lagu ogaanayaa. Fiiri, meeshaan qof la xiraaya ma jirto. Guddoomiyaha degmada Cabdicasiisa ugu yaray xil laga qaadi mayo, taliyaha saldhigga xil laga qaadi mayo. Aawo taliyihii saldhigga Cabdicasiis? Aawo? Aaway guddoomiyihii degmada? Aaway guddoomiyihii NISA ee degmada? Aaway? Bullet proofyo wataa iyo qooqano, ciidanna waa u saaran yahay. Guddoomiye degmo bullet proof wata ma aragta adu? Taliyo ciidanoo bullet proof wata muxuu yahay? Fiiri, war waxaan fiiri, war meeshaan Soomaaliya waxaa ka jira nin walba waa laga shaqaystaa ee dalka looma shaqeeyo. Taliya boliisa waxaad arkaysaa bullet proof oo wataa, hadda shilin ma haysanin, intuu ka keenay bullet proofka? Taliya saldhig waa bullet proof ba wataa, guddoomiye degmo waa bullet proof, ku-xigeen waay bullet proof ba wataa. Waa baabuur $100,000 jooga wey, waa ummadda canshuurteedii wey, waa ummadda layska dhacayo. Haye, cid la xisaabtamaysa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud middaa u sheegaya waxa weeye, adeero, waa dadaasha oo dalka deyntii waa ka cafis oo kuguma xaqirayno. War ban Ilaahu markaati ka noq, war ku xaqiri mayno, war inaad Shabaabka la dagaalanta xaqiri mayno, war adaa Shabaaba ku dhihi mayno. Oo maanta Aadaya baa waxa weye ciidankeenu waa joogaan, war Shabaab waa laga adkaaday. Laakiin adeerow macaane, adeer Xasanow, Sanbaloolsha iska bedel, Muxudiin Warbacna kursigiisa kusoo celi. Muxudiin Warbac kursigiisa kusoo celi. Ninkaasi Shabaabka soo u necab yahay, asagay dhaawaceen. Haddaa ogtihiin haddii kale, markay ka shaqayn waayeen ay meel kasta waa kuwii Hotel Weheliye ku weeraray. Hotel Weheliye waa kuwii ku weeraray weye. Ha, Hotel Weheliye waa kuwii ku weeraray, asaga naftiisa inay dilaan rabeen. Shabaab nin mas-uula ay weerarayaan haddaa aragto, waa nin ka adkaada weye. Runtaa idiin sheegaya, ninay nacab yihiin wey, ninay weerarayaan haddaad aragto. Weligaa ma maqasha Sanbaloolsho Shabaab weeraray, asoo xil joogay iyo asoon joogin? Ma maqasheen? Yaa maqlay? Yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara Sanbaloolshe oo ciidamo wato qarax loo dhigay miino? War dalka sidaan ha loo dhaamo. War mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, war mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, shacabka Soomaaliyeed ay ku taageersan yaan lagugu dirin, yaan lagugu dirin shacabka Soomaaliyeed. Ha, shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada u bisil ee kaala shaqeeyay in Shabaab laga adkaado ee ilaa iyo baadiye waxa wey qoryahooda qaatay, yaan lagugu dirin adeerow, adeerow, yaan lagugu dirin. Siyaasiyiin daran qaasa leh oo waxaan hadda aaminsanahay Siyaasi inuu ka dambeeyo qarxan, nin siyaasiya oo baabuurkiisa la garanayo, waxaa laga yaabaa inuu ka dambeeyo oo dhiiggii shacabkii lagu gorgortamayo oo shacabkii dhiiggoodii laga macaashayo, kursi lagu raadinayo. Waa laga yaabaa, fiiri, anigu ma hubo, laakiin waa laga yaabaa in nin siyaasi, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhegaysta, war inta iyo Kaaraan u bax, waxaa taalla checkpoint, 12 checkpoint baad maraysaa inta iyo waxa weeye ii sheeg haddii Alla ku idmayo oo Cabdicasiis iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Shangaani soo aad, 12 checkpoint, saldhigyaal iyo ciidamaa degan, macal kuwii Turkigaa degan. Xaggee soo mareen waxaani? Ex waxa weeye dekadii hore duqda ahayd, Turki baa degay, checkpointiyaa u yaalla, safaaradda Turkigaa ka furan. Haye, hadda waayahay, qaraxan xaggee soo maray? Maxaa dadka saa loogu galayaa? Dadka ma dadka la dhab ilaan dadku ma ahan waxa weeye ii sheeg haddii Alla bal ama caws ma ahan dadka saas u fiiri. War Ilaahay ku dhaarshay, meeshaas eega, hoos fiirsha, hoos fiirsha, waxa yaalla fiirsha. Maxaa dadka saa loogu dhamay? Maxay galabsadeen? Mideeda kale, war dadka qarxinayow, war kuwa wax qarxinayo argagixisada how, war kuwa wax qarxinaya siyaasiyiinta how, maxaa shacabka u dhammaynaysaan? Ma Xasan Sheekh baa ku xamaynaysaan dadka masaakiinta alayseen? Ma dadka aad laynaysaan, yah, dadka aad laynaysaan baa Xasan Sheekh ku xumaynaysaan? Shit. Walaalayaal, dowladda Soomaaliyeed hadday run sheegto ee dhab ka tahay, Sanbaloolshe xilkaa ka qaada. Dhibaata nooguma horreyn Sanbaloolshe, dhibaato wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Sanbaloolshe iyo ninka la yidhaahdo Robow, balaaya ku Robow, Robow intay xilka hayaan, intay xilka hayaan, ya intay xilka hayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan meel gaareen. Runtaa idiin sheegaya. Robow shabaab ah, xabsiyaa laga soo daynayaa, waa wasiir baa lagu casuumayaa, waa shabaab. Anaa runta sheegayna. Waryaa fiiri, aniga waxaan ka mid ahay ardadii imtixaanka u gashay Hotel Shamow ee Turkiga loo qaadi rabay. Wallahi inaan been idiin sheegayn, maalinka qarax u dhacaayay waa maqnaay, taydaa wax ka dhinaayeen, waa xanuunsanay. Hadda marka Roobowgii shalay ku faraxsanay, harkaha iyo saamaha ku faraxsanay, ee imtixaankii ardadii galaysa innocentiga ahay ku faraxsanay, baa maanta ku dhahaya wasiirka diintii oqa. Diin muxuu yaqaana? Ma Roobow baa diin yaqaana? Waxaa arka asoo dhahaya Sheekh Cismaan Xidig, Allah u naxariisto, iimaanka Alla kaa qaad oo Ilaahay balaayo daran kugu rid Robow. Ha Xasan Sheekho, waxaas adaa wax ka dhigay. Al adeerkay Xasan Sheekh maxay baashu ka feeri? Al adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud, feeri gabadhii Salaad Gabeere, Muna Salaad Gabeere, Muna Salaad Gabayre, feeri Muna Salaad Gabayre oo aad taqaanaan, ya dhulkoodii dad shacaba baa iska degan. Weligiin maaragta reer Salaad Gabeere oo waxa weeye iisheeg looga qaadayo, waxa weeye iisheeg dad shacaba meel looga kicinayo maaragta? Infeje ninkii waxa weeye dalka Soomaaliyeed burburiyey, ilmihiisii Siyaad Barre buu sawir la soo galay, sawir buu la soo galay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma taageeruu ka raadinayaa? Ma ogi. Ma wax kaluu ka raadinayaa? Ma ogi. Maxay tahay sharafta kasoo galaysa? War midaan idiin sheegay waxa weeye, adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud waa u hiilina, waa u hiilina, waa u hiilina, waa u hiilina. 12 xalaq baa miidiyaha joogta.
Waxba fahmi mayo, midihii ma yaqaano, waa iska socdaa, waa iska socdaa. Marka adiga haddii dadkii maalin walba lagugu dirayo oo been iyo barabagaando lagugu dirayo oo Hawiyihii lagugu dirayo oo Hawiyahan waa iska cawaan. Hawiye xalay aan bartaba humili, Hawiye waa naag umul camal weeye. Qaraxaan Ilaahay qadar bay ahayd. Horta waxaan inay dhacaan, in Allaha calaa kulli shayin qadiir, qadar bay ahayd. Laakiin Hawiye qaraxaasaa la tusaya oo wax weyn looga dhigaya oo laleeyahay dadkiibaa baaba'ay, Xasan Sheekh baa dhameeyey. Kii Soobe ee 2000 nooga dhimatana la tusi mayo oo taalada looga dhisay Soobe, markaasaa lagu ololeynaya. Campaign booba noqda Facebooka, qaraxii dhacay campaign buu noqday. Ha hore u soco, waa la laayay. Hawiyana waa cawaan xiisoolayaal weeye, naag camal waaye. Naagtaa maalinkii caadada ku dhacdana emotional noqota, maalinkii ka dhamaatana caadi iska dhigta oo bili-aadanka caadigaa noqota. Hawiye waa noocaas weeye. Wallaahi xalaan ogaada oo bilaahi xalaan ogaada. Waryaa, wax kastoo dhaco, wax kasta oo dhaco, qadartu anaa dhima karna. Anaa idila hadlaya, meeqaa Yurub ku dhimataa? Trump sooma ahayn wixii lagu weeraray dhegta lagaga bajiyey? Meesha adduunka ugu nabadda badan soo America uma haysataan? Day Trump ay ahayd wixii dhegta lagaga bajiyey, madaxweynihii hore Maraykanka. Okay, adduunka meelaan wax ka dhicin ma jiraan, laakiin wariyaasha Maraykanku wariyaasheena maxay kaga fiican yihiin ma taqaanin? Yaa arkay wariye Maraykan oo dhahaya dalka Maraykanku amni maahan, dadkii baa lagu dhameeyey? Xataa mucaaradka, kuwa mucaaradka ah ee Trumpka la dilay naftirkiisa, dalkaynu amni ma ahan asoo dhahay maaragta? Siyaasiyiinta Maraykanka oo ka hadlaysa maaragtay oo dhahaysa dalkaynu amni maahan, shacabki baa lagu dhameeyey, dowladdu maxaa kan saas, maxay ku difference ka kala yihiin? Why? What is the difference? Waa qadar iyo qadar wey. Idinka marka ummaddan barabagandada iyo beenta saa'idkaa ka daaya, barabagandada iyo beenta saa'idkaa ka daaya. Nacalaa qawaadkiina ku yaala, wax dhintay baa tihiin. Ha Farmaajo soo ninkii Qalbi Dhagax dhiibay ma soo mas guddoomiyihii gobolka ma dhiman intuu joogo talada? Soo Ikraan Tahliil lama qalan? Soo saraakiishii Maxadey Saleymaani lama dilin? Haye, soo Cumar Xalane iyo Cabdifataax Cumar Xalane iyo soo ma dhiman? Soo Injineer Sabriye ma dhiman? Soo ninkii waxa weeye kala ilaalinayay Ogaadeen iyo Mariixaan soo maaha? Maxay tahay waxa aad ka sheekaynaysaan marka? 2 sano oo kaamila qarax ma dhicin magaalada Muqdisho, kama dhicin. 2 years magaalada Muqdisho qarax kama dhicin. Hay, soo ma aha Farmaajo ninkii xildhibaan Aamine Beledweyne ku qarax ku dilay? Waxa aad ka sheekaynaysaan khiyaaliga Hawiya oo ka sheekaynayo wax saxa ma ah. Xasan Sheekh wax ma ka qaldan yihiin? Haa, wax baa ka qaldan yihiin, wax badan baa ka qaldan weliba. Ha, laakiin Farmaajo, war ma Farmaaja u xiisteen Hawiyow? Ma Farmaaja u xiisteen? Ma Farmaaja u xiisteen? Ma Farmaaja maanta inuu soo noqda aad doonaysaan? Waan maan guracan iyo garasho jaan. Hawiye, Hawiye waxba ma dhaama naag caada ku dhacday oo ka qubaysatay. Sababta naagu markay caada ku dhacday emotional iska noqdaan, ha madaxay walax gaduudan ku xirtaan. Waxba kama duwana Hawiye, wallaahi bilah tala. Aqliga Hawiye waa fooraraa, aqliga Hawiye maanta waa fooraraa. Ha, sababta aan saas u leeyahay ma taqaanaa? Ninkii shalay dilayey Oo saraakiishooda dhammaynayay, oo wiilashooda xirxirayay, oo gacmaha iyo lugaha ka jijibinaya, ee kabaha ku aasayay bay maanta u xiisay ayagoo ku xumaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. No way, suurtagal maa waxaas. Farmaajo walaahi oo bilaahi, haddii kuna muslinto, hadduu dalkan qabsado, ogow Hawiyow, hadalkaa iga duuba walaalayaal. Anigu dadka waa ka aragti dheera, maantana aragtideeda duuba. Ilaahow markaati ka noqo, maba qabsan doono saan Ilaahay ka rajaynayo. Ilaahay saan ka rajaynayo, Farmaajo dib uma soo noqon doono. Laakiin hadduu soo noqdo, Hawiyo waa idin dhammaata, ku talagala. Hawiyow, haddii Farmaajo dib usoo noqdo, dowlad dambe ood yeelataan iyo madaxweyne kiinaa oo dambe ood yeelataan, inta uu ka dhinto asaa idin hor joogaya. Ogaada, ogaada, kii wax galana waa idinka dili doonaa, odagay wax gala waa idinka dili doonaa, kii aqoon-yahana waa idinka dili doonaa, kii waxa weye nabadoona waa idinka dili doonaa, cunuga firfircoon waa idinka dili doonaa. Wax dhanna waxa weye waxay noqon doonaan ina Farmaajo noqon doonaan. Hawiyana wuxuu noqon doonaa ilmo Farmaajo. Taa iga qora aniga maanta. Ha,